Oh my God, habaryar. Wacalaykum asalaam. Oh my God, beautiful habaryar Farxiyo. Allah ku jecel yahay.
Salaamu calaykum Farxiya.
Ilaahay oo naga kaa qaadin, see tahay?
Nabad gacaliso, how are you? Ma fiican tahay?
Maasha Allah, waa kuu fiicannahay. Waxaa waaye, I am your biggest fan. Mar walba arko notification-kaaga helo waxaan alla ma waxaa waaye, maasha Allah, common sense dhan haddaad u baahan tahay halkani mo yacni waxaa waaye mar walba you say everything anagaan thinking garaynano maskaxdeena kusoo dhaca, maaragtay.
Oh, thank you, gacaliso. Thank you, gacaliso.
You say it how it is, habaryar. Baryahana waxaad bilowday inaadna tiraahdo waa idinka retire baan samaynaa, hanaga tegin habar, meesha haddaa nooga tegi cidlay noqonaysa. Bulshadan way ku baahan tahay habar macaanta, Ilaahay ha ku daysto.
Qoyan qoyan iyo dulaysta waxaan islahaa iska dhig hadalkooda oo qarbad intaan ka buuxiyey waa sii riixayo meel qaraan sii geysto kasii tuur baan islahaa moogta, laakiinse dee marba waa kugu soo celinayaan moogta ya.
Hay. Waa kugu socon, ma dhammaanayno, kala dhammaan mayno, saasaan weligan faraq iskugu dheganaanayna. Marka waan kuu baahannahayoo mararka qaarkood markaan arko inta ka weeci, inta ka weeci social media, marka meeshaada mare waxaan eraga kabar Farxiya newska dhabaada agtaada ka helaa, adaan ku dhegaysanaa common sense-ka, maasha Allah, meeshii hadalka uu macnaha looga baahnaya ka tiraahdaa.
Aad iyo aad. Oh,
Waan maasha Allah, waxaa waaye in hanaga tegin, kaama maarnay adduunka intaad joogtid. Waxaa waaye Ilaahay oo hanaga kaa qaadin.
Thank you, habaryar gacaliso, maasha Allah, aad iyo aad.
Maasha Allah. Habari haddana videogan cusub hadda aad ka hadlayseenna maalinkii aan ku arkay baa maan ka shakiyey, aan soo video ma arkan, soo sawirun baan aan u arkay.
Maasha Allah, aamiin.
Marka waxaa waaye inaan ku degdegno kolley ma aha wixii social media haddana baryahan waaba isbedeshay oo waxaa waaye ay aadiyaa soo bootay, waxaa wixii la rabaa dadku isoo sameeyaan, Alla ka cabsi ma jiro, dadkan qabri kama cabsanayaan, waxay rabaan bay noo keenayaan. Marka in lagu degdego kolley ma ahan. Marka anigana I'm glad inaad yacni soo ogaatay inayse waxaan ay yihiin wax aan jirin oo lasoo doodoobay un, so
Habaryar gacaliso, wixii jira in laga hadlo way inoo wada fiican tahay. It's very important.
Exactly.
And qofka xumina qabiilna male, wuxuu ahaanshana male. Wax weeyaan waxayna baabiyeyba waa waayo xumaanta inaan iska qabano waynu isugu hiilinaa gardarrada iyo xumaanta iyo falalka xunxun oo dhan, ma garatay? Oo qof waliba qofkiisu ku ilaashadaayo oo u hiilshadaayo, waxa weeyaan qofka kalena wuu ku maagaa.
Absolutely.
Waa the biggest hypocrisy. I mean, hypocrisyga waxaan la yidhahdaa aad iyo aad buu inoogu badan yahay, waa waxyaabahayna baabiyey buu ka mid yahay. Laakiinse waxa weeyaan dee wixii aan jirin xataa anu waxaan qabaa ay weligay inaan xataa qof aan necebahay maba nabci cidba. Wallaahi bilaahi tallaahi, I don't think cidaan necebay inay jirto. Dad falal aan necebahay way jiraan iyo dad falal aan necebahay sameeya, laakiin qof aan necebahoo isdhaahdo yaa adduunka ka qariya ama yaa fadeexadeeyo yaa baabi'iya maba jiraba. Ma sidaa awgeed been kamaba sheegi karo qofka soo qof bini aadana haddaanan xataa ku jeclayn oo aan ogahay inaad adduunka igu necabtood nafta iga qaadi lahayd xataa haddaad fursad ii hesho, oo aan ogahay oo lay tusi lahaa inaad nafta iga qaadi lahayd haddaad cidlo iga hesho, haddana wallaahi bilaahi tallaahi anu waxaan qabaa inaanan fadeexade qof kaa u quuri lahayn inaan been ka sheego. Because eg dee haa, because anigu anaa isu turanaya, maxaa iga galay qofkan?
Exactly. Haddana aakhiradaada.
Anaa u turanaya naftayda, anaa u turanaya aakhiradayda, anaa u turanaya Ilaahay. Laakiin wixii runaa wax walbay ka qadhaadhahay. I am the first person to say something about it, ma garat?
Absolutely, habar macan, absolutely. And waxaa weeye kolley tama yani runta maasha Allah way wanaagsan tahay in laisku sheego. Like dadkeena waxay yihiin dabeecaddeena waxay tahay wax walba xun in la qariyo. Qof baa wax dilaya sidaa u sheegtay, waxa waa la dhoofinaya, xaggaa laga tuuraya, markuu wax qasaya lalama hadlayo, lagama ceshanayo ilmihii, lama dadkii lama edabsanayo. Markii balaaya timaa hooyo baayey laleeyahay, adoo iyagoo og ay marka hore godkas afafas kugu tuuraan, adoo ka joog walaalow ka joog, adoo intay afafas kugu tuuraan ay hadhow tilayan hoogayo baaya, markaasaa laisku soo yaa alla baanayay baayo hogga. Waxaan u arkayba Soomaalida haddaan nahnayba inaan addicted ku nahay painka, miseryga.
Ka daba tagga iyo ka daba cararkaynu naqaanaa, ma garatay? Like we're not a proactive community. Waxaan dhacaya imika inamadeenii iyo nimankeenii ay ama khaniisnimadii way nagu badatay, muxuu ahaa xayawaankii la fuulay way nagu badatay. Waxaasoo dhan maxaa keenaya, habar yar? Xumaantii hore laysaga qaban waayey.
Ma arag.
Marka hore Miyaad aragtay shiikhya iska ka wacyigelinaya dadka waxan?
Wallahi.
May, gabadhun baa laga hadlaya iyo xijaabkeeda iyo kan iyo kadhiish.
Ma jiraan. Gabaraa surwaal xirata, gabaraa surwaal xirata u sheegad, waa soo yaacayaan kulligood, waxay soo qaadanayaan kitaabadii la soo ordayaan.
Nimanku masiibadii baa nagu
Ha, wallahi bilah.
Ma jiro, ma jiro, lagama hadlayo. Marka dee midhihii waynu haynaa maanta, waana lagugu goobanaya haddaad runta soo hadal qaado.
Exactly. Iyagoo og oo wallaahi og inay runta ka hadlaysido, waxa aad sheegaysa ay xaqiiqo yihiin, ayay waxay ku hadda kuwa gaal jaceyl baa idinka batay, maxaa idinka batay, caddaan jaceylaa idinka batay. War fiirsha, qofka bini aadanka common sense caddaanku iskama leh, gaaladuna iskama leh, laakiin qof marka maskax Ilaahay ku siiyey Aad dareemayso waxa dadku ay sameeyaan inay wax qaldan yihiin, haddaad ka hadasho kama dhigna macnaha inaad gaal u hiilinayso ama gaal u dabadhaqayso ama dhaqan gaalo aad Macnaha ma dhaqankii wanaagsanaa suubanaaya rasuulkeena calayhi salatu ay hadda noqdo dhaqan gaalo in lagu dhaqmo.
Wax walba wanaagsan habar yar. Dhaqan gaalo noqday. Bal waa waxaan ka yaabay, waa waxaan ka yaabay. Wax walba wanaagsan, naxariis hadday tahay, nidaam hadday tahay, kalgacal hadday tahay, wax walba wanaagsan waxay u xambaariyeen waxay ku odhanayaan gaal baa iskale, waa dhaqan gaal. Marka adigu maxaa wad dhaqan baad haysataa adigu? Markaa dhaqan xag jir, dhaqan dil, dhaqan boob, mid kufsi, mid maxaa, what are you exactly? Acuudu billah. Habar yar, gabadha kale magaceed Maria, I welcome adiguna habar yar.
Exactly, habar macaan.
Ma mise waa Maria qofka hadlaya?
Waa Suusan waa.
Susan waa aniga hadlay, habar macanta. Just waxaan ku dhihi rabay da Australia saliidana soo gaarsiiy, timihii qoloftaan ka shaqeyna, waxaa anaga dhan waa ku wada baahannahay.
Qalabka waa la idiin soo wadaa habar yar, waa la idiin soo wadaa gaclo. I promise waa idin keenaya habar yar insha Allah.
Reer Australia, insha Allah. Thank you so much. Qofka la soo qabso waan kuwaga dagaya, habar macaanto.
Haye habar yar gaclo.
Mahadsantaas ii soo qabata, habar macaanto. Love you.
Haye gaclo, haye, haye macaan.
Hay macaan.
Hello.
Waa maqshaa malaa fakarkayga ma hadli karaa in adeer mar walba negative baan iska ahay.
Ha ha ha, waa hadli kartaa gacaliso. How are you macaan?
Horta marka arkay ninkan iyo eyga isku dhegan, wallaahi qalbigaan kugu qabto, waxaan isiri farxiyadii dhehaysa meel walba ma gashanaysaan, meel walba ma gashan, Allah idinka gooyo dhehaysa. Horta waan ku tabay, laakiin hadda xoogaa arrintii waa qalloocisa farxiyooye, qabyaalad ku qaaday kuma dhigto.
Haye.
Ninkan taariikhdiisa haddaan kaaga sheekeeyo, asoo laba ey wato BBC da xataa wuu ku jiraayo, Hargeysuu ka degay hadda kahor, uu yiri baasaboorray leeyihiin, ma aragtay?
Haye.
Waxa hadda waxaa la keenay xataa idaacadda daarta kugu sheegay isagoo la leeyahay sir baa lagaa hayaa, dowladda sir bay kaa haysaa, ha keentuu leeyahay. Marka ninkan wuu isrogay, arrintu waa sax in adeer.
Ninkani eeyuu leeyahay miya? Waa nin eeye leh.
Ahaa, laba ey asoo leh buu wadankii ka degay, waxuu yiri baasaboorray leeyihiin, way sharciysan yihiin elaboorka markaas.
Oo xaguu kala tegay eyda? Xagee kala tegay?
Ayada Yurub iyo wadan dibaddu kala tegay, xataa BBC da waa ka eegi kartaa.
Dibadda?
Markaas asoo aad u qurux badan, aad u libisan oo basaxiira sida laadarintu u eg buu gacmahaas u haystaa eeyihiyo. Bar dambana waxaa la keenay dowladda ayaa sir kaa haysa iyadoo la wareysanaya, markaasuu dhahay sirta wixii doona ha la keeno. Marka ninkan horaa loo garanayay, waa wax xaqiiqo idaaca.
Ninku waa qolama? Ninku waa qolama?
Wallaahi horta dee aniga meelahaasaa lagu tilmaamay, laakiin wallaahi qolooyinkaa ma sii kala garanayo, xataa adiga qoladaada Dhulbahanta u yihiin.
Dee soodiga yidhi qabyaaladii ku qaaday kuma dhigto.
Dee xoogaa qabyaal ahaa inaa ugu hiilinaysa ila noqotay, ilaan adina xaggaas waxaan kuu malaynaya Dhulbahanta.
Oo soodiga soodiga igu yidhi maba garanaysid qoladiisa.
Dee haddii Somaliland waa la dhahay ninka adna af Somaal.
Oo Somaliland marka nima dadka ku wada jiraa ma waxa weeye
Maya, dee Hargeysuu ninkan ka yimid.
ma Isaaq bay wada yihiin?
Maya walaalo, laakiin qabyaalad waxaan kuu leeyahay marka hore dee waagi hore Dhulbahanta kuu malayn jiray, mar dambeetan baan ku fahmay inaa Isaaq tahay. Ninkan hadda xoogaa waad baabi'isay kiiskiisa, laakiin wax caalamka oo dhan arkeen wey, xataa TV kalaa soo qaatay. Marka ninka
Oo yidhi waa isaga, oo yidhi waa ninkaas.
waa ninkaas, dadka dhan way soo qaateen, caalamka oo dhan aragta oo malaynaya. Marka nacam annaga waxaan ku arkayna qof dumarka ku qaadi.
Waa u malaynayaa maaha walaalo. Horta sheekadu horta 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 midaan kuu sheego.
Aan kuu dhameeyo, sugdee.
Maya, iima dhamaynaysid, iima dhamaynaysid tug, because ma wada xusuusanaya waxaad igu tiriye.
Nacam waxaan kuu leeyahay qabyaalada
Horta I have no idea qolo uu Soomaali ka yahay. Gadabuursi baa ku jira, Ciisaa ku jira, xildhibaanada reer abtigay oo Dhulbahantaa baa ku jira. Ha ku yaraadaan oo I'm sure Isaaq baa kaga badan, laakiinse cid walbaa ku jirta, ma garata, cidduu doon noqon karaa. Ilaahayna wuxuu igaga sarreeyaa koobkaasha kofigaan hadda dhammaystan ku goo, xataa magaciisa inaana noqon ee inuu leeyahayna adaa hadeerto ada afkaaga iigu horeysa, ma garatay? Laakiin anigu waxaan arkay uun baan ka hadlay. Waxaan arkayna waxa weeyaan this particular case inuu fake yahay, deep fake inuu yahay, codkaasina waktigaa aanu ahayn, wuxuu ka hadlayana in that same context aanay ahayn, sawirkaas iyo waxaa laysku geeyana ay deep fake tahay ee aanay run ahayn. That's exactly waxaan ka hadlay. Waa laga yaabaa inuu ay waso ama isaga eydu u tagto oo la tareengareeyey. All those things are possible. Marka horta qabyaaladdu adigay ku haysaayo, tii ku qaaday kuma dhigto kowdhe, because anigu I am far from qabyaaladiista. Haddiise xataa aanu garan lahaa inuu Isaaq yahay, maybe waa Isaaq, waa suurtagal inuu Isaaq yahay, waana laga yaabaa inay u badan tahay inuu Isaaq yahay. Yaanay xaq u lahayn markooda qofkii haddaad u aragto in wax beena laga sheegayo ama waxani siduu kuula eeg yahay aanay ahayn inaad fekerkaaga ka dhiibato haddaad Isaaq tahay, miyaanay xaq ahayn? Ma aha miya?
Sax, ma diidani, laakiin gabar ragga oo ka soo horjeeda dumarka u doodaysa ayaan kuu arkay waagi hore.
Isaaq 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 muxuu yahay? Miyaanay Isaaqu miyaanay dad bini aadan ahayn oo u baahan iyagana markooda runtooda in la sheego?
May, Isaaq oo dhan maba ay samayn adeer, Isaaq oo dhan ba arrintan may samayn, laakiin gabar waxaan kuu arkay ragga ka soo horjeeda oo dumarka u dooda ayaan kuu arkayay.
Ya. Yeah, but that's no, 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 no. That's waxaad ka dhigayso and that's sida dad badani u leeyihiinna waa sidaa.
Marka aan Isaaq xagxaganayo ama Somaliland xagxaganayo, sacabkaad wada tuntaan yaa, laakiin because xaqaydaan aqoon micnuhu leeyahay.
Haa, sax.
Xaqa micnuhu xaqu waxa weeye even your waxaad u haysataan oo ilbaxnimo inay tahay inaad marka dadkaagu xun yahayna oo sophisticated heer caalami uu qofkaas gaadhayo dadkiisunbuu duulaan ku yahay.
Haa wallahi runtaa.
Laakiin haddii qof dadkiisa malaa u dhashay ama regionkiisa u dhashay ama ah uu qofkaas yidhaahdo war waa laga gardaran yahay ama saasi sidaa maaha, oh, all of sudden lagu soo jeesto saanu ku moodayna matiida qabyaalad baa taqaanaa. Horta first of all, anigu I'm not here inaan qoyan iyo dulaysta iska dhiso iyaga qabyaaladi wado. Waxa adiga ku gubaya uunbaad aniga iga dhex aragtay. I'm not surprised, ma garatay? Because you want this to be true so much. Yaa waxaad raba maxaa kama soo qaadanay run tahay? Maxaa ka duway kuwii dameeraha hore u wasayey iyo kuwii muxuu ahaa hore u wasayey carruurta iyo kuwii hore u wasayey muxuu ahaa haddii eebba idankeeda leeyahay hablaha yaryar ee masaakiinta iyo kuwii ariga wasayey?
Ee, annaga maan diidin de waan qaadanay ma
Maxaa ka duway? Maxaa ka duway?
Waan qaadanay inaadan ma annagaa diidna, waa qaadanay. Waa run, waa run, wixii la arko waa run.
Ma qaadan, ma qaadan, mana qaadan, mana la sii wadwadin, mana laga sii hadlin. Kowdhe, khaniiskuna meel walba waa joogaa, cariga Soomaalida oo dhan wuu joogaa. Somaliland baaba lagu xidhxidhaa, meelaha kale cidina waxba uma sheegto.
Sax sax in adeer waxba ha xanaaqina Aniga
So I so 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 you are a line, kowdhe, you are a line accusing me, ma garatay? Walaa xaqu waxa weeye, gacaliso aan kuu sheege, xaqu waxa weeye inaad walaalkaa heedhe markuu gardaran yahayna u hiilisid oo ka qabatid gardarrada, which I've done before, aan hore u sameeyey. Marka laga gardaran yahayna aad u hiilisid oo aad barbar istaagtid. That's xaqu. Ma aha inaad certain group un markasta u hiilisid oo marka anigu I'm not here inaan adiga iska kaa dhiso, inaan cid kale iska dhiso. I'm here inaan fekerkayga dhiibto, in siday ila tahay aan sheegto, and I don't really care waxa sidaad adigu u malaynaysid. Anigu waxaan arkaa un that particular face ma inuu ninkaasi suurta waa suurtagal waxaanaad sheegayso dham inay dhab yihiin, ba anigu waxaan leeyahay that particular sawir iyo fiidiyahaasi waa been, waa deep fake, because this is my job and I know fiidiyahaasi Photoshop weliba fool xun oo aan caadi ahayn inuu ahaa. I'll let you finish because waan tegayaa. Go ahead.
Wallaahi laga yaabo walaalo, waa laga yaaba laanna waxaan fahmi kari weynaba ahayd saacadaan eegaynay. Waa runtaa, laakiin Ilaahay baa wax garanaya, waxba garan mayna annaga.
Ilaahay baa markhaati ka ah at the end of the day. Ilaahay baa markhaati ka ah, laakiin waa inaynu baranaa, waa inaynu walaalo baranaa inaynaan mar kasta isku accuse garayninun, aynaan qabiil muraayadaha qabiilka aynu meel iska dhigno.
Waa sax inaad saas weeye xaal.
Wuxuu qabiil inoo qabtay ma jiro, wuxuu inoo taray, wuxuu ina baabi'iyo mooyaane. Kowdhe, aniga at the end of the day waxa weeyaan Ilaahay baa markhaatigayga.
Waa run wallaahi waxba.
Aniga habeenna kuma seexdo, habeenna kuma soo tooso inaan qabiil u hiiliyo. Iska daa inaan qabiil u hiiliyo, inaan ilmahayga u hiiliyo Ilaahay baan ka magan galay. Ilow aanan ubadkayga u hiilin. And that sidaan ku seexdo habeenkii, subaxiina ku soo tooso. And sidaasun baanan ku nabadgelayaa. That's why it doesn't matter aniga waxa dadku iiga maleeyaan. Marka anyway, halkaasaan idinkaga tegaya. Khayr iyo badhaadhaan ku rajaynaya. Was nice talking to you. Waan cararayaa.
Haya qaali.
Haye gacalis, daawasho wanaagsan dadow.